Kiina iniigu Alla ka cabsi badan uunbaa Ilaah agtiisa inugu maamuus badan, ogaada. Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu oo biro xafiiskiisii fadhiya ayaa saddex nin oo Quraysh, raggii odayaadii Quraysheeda, ayaa albaabka soo joogsaday. Waxay dhahdeen ninkii bawaabka ku yidhahda, Cumar baan rabnaa inoogu sheeg oo ragga joogana u sheeg cidday yihiin. Waa Sufyaan, Aba Sufyaan iyo Suhayl iyo Xaaris. Markaa ninkii bawaabkaa ku yidhi, waa yahay, jooga jooga, waa laynaga horreeyaaye, adeer i yar fadhiiso, yar suga, amiirku waanu sheegaya. Saddexdoodii oo halkii taagan ayaa Bilaal baa soo istaagay albaabkii oo Cumar u socda. Ninkii bawaabka arkay, Bilaal soo gal buu yidhi, soo gal, adu soo gal, lagu celin maayo adiga, gal gal. Saddexdii nin way is eegeen. War Bilaal oo Xabashiya oo addoonka iyaga ahaan jiray miyaa lanaga hormarinaya? Annaku weliba ka soo hormarnay. Ninkii bawaabkii bay qabsadeen. War aamusa aamusa, fadhiya buuri, odayaal baa tiina, xishooda. Waa Bilaal, waa Bilaal, ninkan waa Bilaal. Abaa Sufyaan baa xanaaqay baa la yidhi. Khabaab baa haddana yimid. Khabaab, adiguna soo gal, soo gal, amiirku uba ku hadalhaya, u gal Cumar. Raggaa la joojin maayo, waayo waa seeskii diinta Islaamka. Waa maxay aqalku? Muxuu leeyahay asaaska? Maa la arkaya? Raggan dhiiggoogii iyo dheecaankoogii islaamnimada ku soo beereen, tacabkoogii baa diinta galay. Abaa Sufyaan baa yidhi, war meesha waa lanagu bahdilay bui, haddaan Qurayshna weligiisa lanuma bahdiline. Suhayl bin Camar baa caqli badnaayoo ku yidhi, oo ma cidaad u cadhoon buu ka yidhi, naftaada u cadhoo buu ku yidhi, naftaada u cadho Abaa Sufyaan, waayo ragga meesha galayaad arkaysid iyo innakaba mar baa dacwadda lanoogu wada yeedhay oo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam mar buu risaaladda noo wada bandhigay mar keliya. Maalintii bay iyaku u degdegeen diinta Islaamka, innaguna maalintii baan diinta Islaamka intuun ka istaagnay, weliba Ilaah iyo nebigiisana cadaawad u qaadno la dagaalanay buu ka yidhi. Shalaa soo islaantay bui, shalaa soo islaantay.